Asxaabtan jecla waa mar kaliya video kale. Channelka hadad ku cusub tahay, subscribe saar. Hadad nas joogteen, aad iyo madsad noo sabto soo dhow. Hadad weli daawo channelka, subscribe saar. Fadlan channelka subscribe saar, videoga like, share, comment dheh intuba adi halkaaga. Maanta video ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay video on TikTok kusoo arkay, videoga oo Fatxiye Kabayare iyo Nimco Joker way heshiiyeen, ma fahantay? Waa dagaalkoogu waa dhammaaday, laakiin waxaana dhammaan wax yaroo la iraahdo hadda la wada bartay. Awal dad unbaa yaqaanay dhega hadalka oo qof qof unbaa laa qofkaas dadku ugu dhega hadla, laakiin dadku hadda qof walba u dhega hadlaa. Qof aan hadda dhega hadal baran, fanaaniinta xataa waa isku dhega hadlaan. Raggii dhega hadalka waa bartay. Wax yaroo waxaa jirta dagaal yaroo iminka dad xitaa qofka heshiisiinba war waa isdagaashanaa, heshiisiyo laisku waca oo la heshiinaya. Wax yaroo baaskoolada biyaha sidoo kale u dhaca aa jira hadda oo socda. Bal videogaasaa fiirsanayna waxa ka dhaca meeshaas.
Hadda barashada cusbayd anugu go-aanan ka gaarin. Ama fanaan ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, barasho cusub dhan layguma ogo cusub oo barahaayo.
Waa soo daahdeen, waa soo daahdeen.
Daada buug waa buuxsamay.
Waa soo daahdeen.
Kuleelkeeda waana soo gaaray.
Waana soo gaaray. Looma xiiso qabo.
Looma.
Fatxiye Kaba waxay taagantahay barasho qof labaad aan baranaya hadheed barasho waa joojiyey, buuggii barashada waa xidhay. Fatxiye Kabayare qofkii rabay hadda kadib inuu barto, amba fanaanahaada amba riwaayad ha jiro, Fatxiye Kabayare way xidhay buugga barashada. Qof ma baranaysa hadid, mafahamte? Maadaama waxay ka wadaa aaba Nimca Joker ay saas iyo cayda cayda intaas leedahay ku dhigtay oon garanayo cisho soo wada cun hadid barasho dambaba u socday haye.
Xiisa qabo.
Kurbahaa.
Marka wixii intii samaha jecel, Ilaahay tawfiiqdaa waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Qalbigiina.
Waxaa laga yaabaa, Farxiya, laakiin midkii hadda aad bara doonto inuu aad ku anfaco.
Wallaahi.
Balaaya hor istaag.
See lagu kala garaha?
Balaaya hor istaag.
Saa lagu kala garaha? Qofku markuu cusub yahay ku baahan yahay, fiican yahay.
Markiiskaa faktana ma qaban kartid. Maxamed Barsamaan waxaa ku sheegaysa weligaa adduuntaa joogtid tuug ordaya bursan adiga adaa lagu qabsaa, adiga kale dhibkiisa ku yaalaa.
Lama qabana.
Kula talinayaa Maxamed iyo aniga taas waa ka simannahay. Barasho cusub waa iska dhaafnay.
Waa iska dhaafna wallah.
Qof dambe oo cusub baranayno Iyo xabiibnimo dambe iyo ruux saafinimo dambe cidna waxuma geysanayno.
Ha wallah. Wallahi billah.
Laakiin annaga waxaa waaye baasooran ku xirnay.
Buuggaas waa buuxaa.
Baasooran ku xirnay.
Laakiin waxaa dhibaato ah, waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu kusoo maro, mogta qof wanaagsan ay daacadnimo ka tahay.
Maya, background check lagu sameeyaa qofka cusub oo in la caawiyo rabo. Habdhaqameedkiisa lasoo baara, background check intaa lasoo saaro.
Magaalooyinku ka soo baxa hataa waa la baara.
Isku soo saare ku daba dhigata.
Haddii kale aday kuu dhamaantay, adaa baxar ku.
Halkaa ku kaha, laakiin nin baa ka hadlay meesha, ma fahantay? Oo caadi Xakiim wuxuu yiri sheekada dhega hadalka joojiye, waxaana wardaana la joojiyay. Bal videogaas tagnaya.
Naciimo Joker rag bay la dhalatay, raggay la dhalatay baan ka mid ahay. Ragna way u dhaxdo, way la dhalato, waa joogaan. Maxamed Barastimolow, adiguna raggay la dhalataad ka mid tahay. Waa in adeerta meel fokaa ma jirto. Shalayna ceesho milix baad ahaydeen. Farxiyana waa gabadhaynu abtuunnahay oo gabarh sumcad iyo sharaf kule oo ummadda Soomaaliyeed. Heerkii maanta aan kaa filayay ma taagnin inaad maanta labadii gabdhood, Maxamed Barstimoolow, ay Niciimana kaa soo dacwooto, dhinacna wax soo tuurtuurtid. Wax loo dulqaadanaya maaha. Inaadeer dib iskugu noqo, inaadeer iyo inaan isku xumaan.
Isagaa heshiisiyey, isagaa heshiis dhex dhigay labadooda, mid iyo gooni oo kala wacay oo life u heshiisiyey. Taas maaha, laakiin dhegahadalku labada dhan waa ka socda. Runta hataa la iska sheego, dhegahadalku labada dhan waa ka socda. Waxaa dada video
Ugu noqonaa absees.
Khiyaanada iyo najisnimada.
Aabaha maxay ahayd baasulad biya si fiican uu leeyahay haddii abanu helo.
Baby, baby. Wax laga maseero waa tahay. Saana u eegto, wallah wallah, abseesaa lagugu noqonaa absees.
Marka dadku markay heshiiyaan bas waxay u heshiinayaan inay maxay ahayd tele ay iska dhaafeen caydii waxa, laakiin caadi uma heshiinayaan, dhagahadalku isku wadaan.
Magaaladaasa usoo guurtay, dhibaato kulama rabo. Magaaladan rag baa jooga, ragay la dhalataa jooga, ragay u dhaxda baa jooga, kuway la dhalataad ka mid tahay. In adeero gacali gabadhaa farax ka qaad. Waa kuu sheegay Cumar Shooliyo, wiil Soomaaliyeed baa tahay, marna kuguma dulqaadanano in aad adiga lagu dulmo oo wax lagu yeelo. Shalay bay ahayd markaad xidhnayd, shalay bay ahayd markaanu kuu hiilinanay, shalay bay ahayd markaan ku dhinac taagnay. Laakiin Cumar Shooliyo, shalay bay ahayd markaan ku dhinac taagnay, aan kuu hiilinanay, aad jeelka ku jirtaanu kuu ducaynanay, aanu ku soo daynanay, ee wax walba aanu kuu qabananay, lacagta kuu soo diranay. Magac Soomaaliyeed bay ahayd, magacii ayaanu maantana kaaga xishoonnaa. Laakiin Cumar Shooliyow, Marna kaa yeeli mayno in aad gabdhahayaga isku
Horta fikirkiisa muxumo, wuxuu leeyahay qalad yaan la sameyn, yaan la isku dhegahadlin, yaan dhegahadal la isku tirtirin. Waa okay, laakiin labada dhinac baa haddii mar la heshiina dhegahadalka la joojiyo ma dhici karto. Qof walba markuu maqaayad iska tago, iska casho tago, unba wuxuu xasuusanaya inuu video duubin uuna dhegahadlin buu xasuusanaya. Waxaan waxay noqotay kaniini madaxa la liqaayo oo kale ay hadda noqoto oo nagu soo beertay, ma fahamtay? Kaniiniga markuu dadka madax xanuunsan kaniini bay liqi jireen, khalaas, biyo raacsan waa qaboobay madaxa. Laakiin imika waxay noqotay inuu qofkii suuq tago, uu qado tago, casho tago, meesha kasoo duuduubo duuduubo, kabacdeen waxabadii dhag hadal kusoo daro videogaas caadi uu meel maro. Marka ma la joojinayo tan, waan u malaynaya, saa u malaynaya qof walba hadda dad isdagaalaba dhagahadal maba joojiyaanba. Dadku markay YouTube-ka ku jiri jireen way fiicnayeen. Dad badan hadda waxaa jira TikTok live-ka lagu bartay shaksiyadooda, waxa caadi ay iyaga yihiinba lagu bartay jira oo xabadii lama la dhigi karo ma. Dadku YouTube-ka markay ku jiraan waxunbay soo duubi jireen, dhigi jireen, ka dhaafi jireen, wax lama ogey. Laakiin lifta TikTok live-ka si fiican la isugu barta.
Sii xuuxisid oo aad gabdhahayaga kasii dhex shaqaysid dhaqan rageed maaha. Cumarow, aabbaha baan aqaanaa, hooyadaa baan aqaanaa, walaaladaa baan aqaanaa, xushmad baan u hayaa, xushmad baan ku hayaa. Dhaqanka aad ku jirtid, Snapchat aad ka wadid, umaan bogin, weli kuma taataabanin, laakiin waxay imaanaysaa in la istaataabto. Cumarow, ka waantow digniintaas kama dambaystaa caawa kuu soo dira. Runtaana kuu sheegaya. Maxamed Barastimolow, magaaladan inaad waa soo degtay, waa kugu soo dhawaynaynaa, laakiin marna kaa yeeli mayno inaad labadii gabdhood isku sii xuuxisid. Dhaqan nin rageed inaad la kaale, inaad adeerkay baad tahay, ma kugu gafayo, waxba ku oran maayo, laakiin waxaan kaa hor joogaa waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaan dib ugu soo noqonayaa walaalkay Deeq Darajo. Deeq Darajow, 48 hours ayaan kuu qabtay Xogmaal Media. Looma dulqaadanaya ninka. Waxaa la yidhi dhiiranaantaada rabaa baa la yidhi, dhallakaagu dhirbaaxa. Uma dulqaadanano mana yeelano wax lagu aflagaadeynayo, lagu damage garaynayo Naciima Joker in bartaada Xogmaal Media loo adeegsado. Wariya Soomaaliyeed baa tahay walaalo, subcadaada ilaasho. Ixtiraam baan ku hayaa, hayna kala dilin, hayna kala xumaynin, yaynan wax simbala ku kala dhimanin. Xataa waxaan diyaar ku ahay, Deeq Darajo, oo wallaahi Ilaahay hortiis aan caawa halkaa ka ballan qaadayaa, viewgii aad ku heli lahayd intaa halkaa ku jirta ee aflagaa
Wuxuu leeyahay xaflagaadada saar. Videoga aada buu dheer mata live YouTube live waxaa u malaynaya inuu ku jiro, Facebook live inuu ku jiro ayaa u malaynaa. Macnaha wuxuu leeyahay aflagaadada saar, waxa dhibaatada joog dadka isku wadiin waa isku hor qojoqojoynaya, ma fahantay? Qaar beer waayada matalaya, wax yar hadal yar baa marmar Snapchat la iska tuuraaya, waa waxyaabahaasaa jira. Marka dadku markay heshiiyaan inay caadi u heshiiyaan baan inagu naqaanay, laakiin hadda intaan dhaafnay, intaan naqaano waa dhaafta baasha, ma fahantay? Waa la heshiinayaa, laakiin dhagahadalka ma laga heshiinayo, waa la iska hor tuurtuura. Waxaa laga heshiinaya in cayda la joojiyo keliya. Imanka dadkii caanka ah awal haday dad kale oo dadka cayda caan, dad waxaa jira cayda caan ku haayo la nici jiray, laakiin hadda dadka caankaaba oo fanaaniinta hooyo soo fadhiistaan waa iska cayta, ma cayda imika waxay noqotay wax aan barmiil loo qaataba oo qof walba uu waxaan ku noqdo inuu isdifaaco, inuu qabiil isku difaaco. Soomaali oo dhan baa wax qabiil ku qaybsataba. Qabiil ma jiro, waxba yaalo laa, qabiilkaa la joojiyo. Soomaali oo dhan ba qabiil bay wax ku qaybtaa. Horta video haddaad daawatay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Videogana like, share, comment intaba sii videoga. Video ku xig inta ku kulmana xafla videoga sii share garee. Waa inaa like saartaa channelka hadduu kugu cusub yaho de weli aana subscribe saarina, fadlan channelka subscribe saaro. Aad iyo aad baa umahadsan tahay intaad daawato videogan, aa waqtigaaga ku lumisay, inta seexan lahayd soo jeedi lahayd aa waqtigaaga ku lumisay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Video ku xig inta ku kulmana waxaan ku leeyahay ciao ciao.